Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabi, waxaad meel buu joogtaan dunida daafaheeda. Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba iyo caafimaad iyo bashashi barwaaqaha nagu manaysto dhammaanteen. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, clip yar oo ka turjumaya ama noo cadaynaya waxyaabaha maanta dhacaya ama dhibka maalmahan ka socda wadankeena. Saad aragteen, shan qiso ama shan dhacdo oo xanuun badana iska daba dhacday muddo 2 isbuuc wax lamida ama isbuuc, 2 isbuuc aan dhihi karaa gudahooda iska daba ah. Marka waxyaabaha waxaas dhacaya saddex waxyaabood oo sabab u ah ayaa noo wada insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, in uu qofka qof iska dilo iyo inuu qofku maaragta wuxuu rabo iska sameeyo. Saddex waxyaabood oo u sabab ah ayaa noo wadaa. Haddii saddexdaas waxyaabood aan wax laga qabana, laga yaabo inay waxaa iska sii socdaan, iska sii kordhaan. Run ahaantii halahaas markaan ka gudubna, insha Allah, clip yar oo aada u yar runtii oo anigu shalayaan daawaday, laakiin hadaaya gabadh iisoo dirtaa jiro, shalaa meel ka daawaday, waad arki doontaan run ahaantii. Kaasuna wuxuu ka turjumayaa, waxaa maqli jiray social media ama camerad horteeda waa lagu waasha ayaan ka maqli jiray, dad waaweyn oo waxyaabo markaas afka aan u fiicnayn ama waxyaabo inay jirinba laga yaabo maaragta soo fadhiisanaya ayaa iyadana noo wada insha Allah. Waa clip yar oo waxba aad aan u weyneyn oo daqiiqada sikino yar ah. Marka soo dhawaad walaalahayga qalxadle, meelba joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, hanaga dhigo kuwii cibaadadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda ka fekera, kuwii aan afkooda iyo adduunkooda dhibaato ku raadsan Allah hanaga dhigo. Soo dhawaada. Marka saad ogtihiinba, shan dhacdo oo aada u xanuun badan oo dhibaato badan ayaa dhacday, in gabdho gabar la gubay, kuwo kale la dilay, niman la dhibaato la geystay, xataa aabo ilmo uu soo koriyay asaga inay shalay dileen. Waa ogtihiin sida aa maqasheen dadka dhan, qofaa maqal ma jirto, dadkii newska iyo wararka dhegeysto dhan waa ogyihiin. Marka dhibaatooyinkaas aa ujeedaan ee wadankeena ka dhacaya ee haddana soo noqnoqday ee isbuuc gudaheed ama 2 isbuuc gudahooda iska daba dhacay, shan dhacdo ay iska daba dhaceen, saddex waxyaabood oo sabab u ah ayaa noo wadaa insha Allah. Marka saddexdaas waxyaabood aan daawano, yacni sida loo kala faahfaahinayo. Haddii aan Ilaahay subxaana watacaala xal kheyr qaba noo keenin ama dad kitaabka Ilaahay ku dhaqma uusan keeninna, ay sii socon doonaan. Marka daawasho wacan.
Akhlaaqdooda jiritaankoodaba cadow ku ah. Waxa dhacaya Ilaaha weyn oo kaliyaha og waxa ka dambeeya. Qaar badanaa ka ganacsada naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diinkooda. Laakiin inta annagu aan fahmayno, faldembiidyada nuucan oo kalaa oo dadka la laynayo oo qofba qofku doono dilayo oo weliba silac iyo si foolxun u dilayo, saddex sababooda keenta oo daahira oo la fahmi karo. Sababta ugu horeyda ee keenta faldembiyeedyada foosha xun ee argagaxa leh waa maandooriyaha. Banu aadanku wuxuu uga duwan yahay xayawaanaadka kale waa caqliga. Caqligaas ayaa ka celiya waxyaalaha aad u foosha xun. Laakiin marka uu maandooriyaha isticmaalo, caqligii uu tago, waxaa maskaxdiisu u fakaraydaa sida shayddaanku u fakero. Wax kasta oo xumaanana waa ku dhiiranayaa, waana waxa uu u kaalmaysto shayddaanku cadaawadda iyo sharta, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun." Shaydaanku wuxuu doonayaa khamrada iyo qamaarka inuu u adeegsado dhexdiinna cadaawad iyo colaad inuu uga sameeyo, dikriga Alle iyo salaadana idinka jeediye, ma ka haraydaanu Ilaahay leeyahy. Sidaas daraaddeeda maandooriyaha, sida uu yidhi Alimaam Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii raashidka ahaa, waa ummul khabaa'is. Macnaha xumaan kasta oo dhacda hooyay u tahay, iyada u asala. Caqligu waa waxa qofka banu aadanka celiya oo xumaanta ka celiya. Marka la waayo, waxaa ku xiga wax kasta oo aan xataa banu aadanku suuraysan karin inay dhacaan. Marka waa sababka koowaad oo faldembiyeedyada badinaya. Maxaa yeelay falalka gobol ka mida wax qof muslimu ku fakeri kara waa ka foolxun yihin, waana ka wen yihiin.
Sida waxa weeyaan ninku xaaskiisii inuu dab ku shubo oo uu gubo oo kale, ama uu googooyo oo hilib cadcad u jarjaro, wax la fahmi kara maaha. Arrinta labaad oo ka qayb qaadayda faldembiyeedyada in lagu dhiirado waxay tahay dadku inay ka haystaan kalsooni ehelkooda iyo qaraabadooda ay isleeyihiin inin soo qaban maayaan, mana inin gacan gelinayaan, ee marka aad faldembiyeedka samaydo waa inin qarinayaan, waa inin dhoofinayaan, tigidka inin jarayaan, gaariga inin saarayaan, dharka idinka beddelayaan, waana iniin doodayaan. Markaas ayay leeyihiin qof walbaa daalim waa u joogaahe, imisaa gacanku dhiigle daaqayda, maxaa kaannaga annaga dhiibay, waxa weeyaan maxaan u bilaabaynaa, horeba layskuguma dhiibi jirin. Taas oo uu weheshanayo wey. Waana asbaabaha ugu khatarsan ee dhiirigeliya xumaanta. Ee qofku hadduu og yahay maalinta uu qof dilo muslin ah in inta lasoo qabto la gacan gelinayo, ma dhiira karo. Gacan gadaal ka baqaydana hore wax kama qabato, nin raguhuna dhiiggiisa ma tallaabaa la yidhaahdaa. Laakiin taas ayaa jirta. Sidaas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday dadka faldembiideedyada sameeya, dembiilayaalka dhabarka mariya, qarsada, baalka ku haya. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka saxiixa ah ee nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu man aawaa muxditan. Nacalad allaha ku rido, naxariistana allaha ka fogeeyo qofka dembiilaha soo duma, qofka soo dhoweeya. Lacnad allaha ku rido kan tigidka u jaraya, kan gaariga saaraya, kan dharka ka beddelaya, kan sahayda siinaya, kan qarinaya guriga ugu jiro. Malcuuniin weeye, waa qoom Ilaahay naxariista ka dhogeyey. Waa sababta labaad oo dhiirigelida ee marka la dhiibo dadka daalimiinta ah ma dhiiri karaan dadku. Arrinta ugu dambaydee saddexaad ee dhiirigelida waxay tahay inay og yihiin daalimiintu in haddii xataa lasoo qabto aan sharciga Ilaahay la marsiinayn. Laakiin haddii Ilaahi weynaa sida uu tilmaamay qofka marka uu dembiga galo sharciga Ilaahay la marsiiyo, waxaa imaanaya qof walbaaba naftiisa naf ku bedelamayo inuu naftiisa ilaashado. Sidaas darteeda Ilaahay leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War qisaasidda qofka intuu u geystay loo geysto nololaa ku sugan dadka caqliga lahaw, nolol maalintaasaa la helayaa. Laakiin markuu og yahay in odayaal u soo istaagayaan ee waxa weeyaan 20 20 doolar la isku darayo, qof alla qofku neceb yahay wuxuu leeyahy: wallaahi halkaasaan kugu dhufanayaa sujuudda ah, 20 doolarna inaysan iiga soo kaa aadin. Waa waxa dhiirigeliya in qofka aan sharciga Ilaahay la marsiinin. Sidaas daraaddeeda Ilaahii weynaa wuxuu noo tilmaamaya oo na abuuray, maslaxaddayadana naga yaqaanaa, waxa nolol aan ku heli karno, ammaan lagu heli karo, dadku ay ku kala noolaa karaan, waa qofka in sharciga Ilaahay la marsiiyo, sharciga Ilaahay in la marsiiyo.
Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Waa maqlaysaan run ahaantii waxyaabaha qaar markii oo faraha laga qaado waxay tegayaan heer ama meel aan laga qaban karin ayay tegayaan. Qofaa qof dilaya, qofaa qof guba, qofaa qof dhibaato u geysanaya, waxaa laga qaadanayaa lacag ama diyo, faraha laga qaadayaa. Qofkii qof dilay ama qofkii qof gubay makulata inuu qof kale u naxariisanayo? Ani hadda waxaan aaminsanahay waxaan ujeedaane dhacayo dhan. Waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaa, dadka qaara waxay leeyihiin waxaan problemkan dadka qaar waxawaaye xoolo waxay dhul islaameed ayay degan yihiin, guryo booli ah, sidan sidan, waxaasoo dhan maahan. Waxaan siyaasad kale iyo wax kale ayaa ka dambeeyo. In maalin kasta qof la dilo ama maalin kasta nin ama naagtiisii laysku diro, waxaan isleeyahay wax kale ayaa laga damacsan yahay wadankeena. Dad kale ayaa siyaasado kale iyo waxyaabo kale ku dhex wado. Saan awgeed marka waxaan u maleynaa wax laisku abaabulayo inay tahay qof iyo laba u dhici kartaa oo sheedaan qaaday, laakiin in shan dhacdo ama lix ama toddoba dhacdo ay hal mar isbuuc ama 2 isbuuc gudahood ay wada dhacdo wax sahlan maahan. Waxa ka dambeeyana waa uun soo bixi doonaan maalin maalmaha kamida oy soo baxaan, way soo bixi doonaan. Aabbo ilmuhu asaga koriyey ee dad waaweyn maanta iyagoo ah ee 2 sano iyo 1 sano iyagoo jira oo hooyad guursa inay maanta ayaga kasoo laabtaan ay dilaan, waa aabahoodoo kale intaasna uu soo korinayay maaragtay inay dilaan, horta waa wax aakhirsamaan camal u eg waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa dhibaatooyinka noocaan ah iyo waxa wada Inuu naga qabto faamilada ama caa-ilooyinka saan maalin kasta dhibaatada ugu dhaceysana, inuu Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay u naxariisto. Inta kalena waxaan dhihi lahaa aniga, tiirka hala geeyo, mudankooda hala marsiiyo, si aan kuwo kale ugu daysanin, si aan qof kale eesan qof u dilin. Gabadha aragta ninka saa aragta u bisleeday, maanta la dhaho lacagaa laga qaadanayaa, diyaa laga qaadanayaa, sidaana la yeela haddii la dhaho, beri ma kula tahay inuu gabar kale ammaan siinaayo? La hadduu noolyahay naag la-aan ma ahaana, naagu guursanaya. Wax lala yaabo waaye. Waxa keeni karana waa tashiiq oo noo sheegay. Kaliib yar oo aan weyneyn ayaan waxay idin la wadaagaa insha Allah, oo runta anigu aan aada ula yaabay, inkastoo markaan dhegeysanayay aan aada ugu qoslay, laakiin hadda waxaan istiraa dadka qaar kaamirada markii la keeno hortood miyay kuwa ashaan.
Joogay subaxa lay tolayo, waa asiga Beledweyne soo aaday. Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimid, toddoba daadna waa haystay. Hadda wixii waa laga neebsaday, iyadoo afeedana hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hore, afkeena waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Khadiija, marka dhaqankaasi muxuu ninku sidaa u sameynayay? Ma in dabamarkaas aa sheegtoo kale in ninku kalsooni daro miya hayso, in xaaskiisiyo ilmo dhashay oo mar kale in dib loo tolo ay noqotay xubinteeda taranka? Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo anagaba ma rabin, oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Si fiican.
Laakiin hadda Ilaahaba naga celiyeyba wixii.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina walaa xalay ninkeeda usoo hoyda aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay anaga.
Wax lala yaabo way tahay. Weligeyna aniga ma maqlin arrinkaas runtii. Mid waa aan maqlay oo meelahana waxaan ka maqlay naagaha ama iyagoo garoob ah ama iyagoo maaragtay duurkooda iskaga jira, iyadoon cid warkaysa la arag, markay rabaan inay niman guursadaan oo kale naaga loo tago oo yacni habaynayo waa maqlay. Laakiin weli ma aana maqal hooyo sideed caruur iyo toddoba caruuro dhashay oo arrinkaa la sameyn, arrinkaa sameynaysa ama lagu sameynayo, ma aana maqlin. Hadda ka horna maamadan oo kale maamo ah oo aan soo gudbiyaa jirtay mar oo arrinkaas ka ag dhow runtii ka sheekeynaysay. Marka waxaan isiri, yacni maamooyinkan maxaa ayaga waxaan ay maalin walba sheegayaan, maxaa ku kalifay inay sheegaan? Haddayba jirtayba maxaa ku kalifay? Waxyaabaha qaar in lala xishooday ku fiican yihiin. Laakiin gabar haddaad tiraahda anigoo saanaa sidaan la yeeli jir, anigoo saanaa kaas ku raaligelin jiri, raaligelin intaas la eg qof in loo sameeyo maba ahaanba. Qof intaas raaligelin la eg in loo sameeyo oo jariimada noocaasa isku geysato, oo mar walba oo meel lagaa tegaya aad tiraahdo alleeleha aan meeshaan dhag ka siiyo si hadhow aan asaga ugu qanciyo, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Hadda waxay tiri iyo xilligaas xilligaasaa fiicneynay tiri, hadda dee wax maba jirta ayay tiri. Sheekadii meesha iska balqayaan iska heynaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala xaqaana tuso, afkanagana wax kasoo baxaaya istaxyo iyo xishood Allaha u yeelo. Haddayba jireen waa xilli hore oo jaahili ay jirta maahane, xilliyo dhow iyo waadhow midna ma aysan jirin. Dhegteeda aaskuma aana maqlin iyada ka hor, laakiin waa maqlay dad si kale oo reer magaalnimo camal ah isku sameyna iyaka, oo dad noocaas oo meelaha joogo istaalada iyo waxaas ka shaqeeya ay ku sameynayaan, oo yacni arrinkaas la habeynayo waa maqlay, balse ma aanan maqlin asagiyaaba raalli ka ah anigoo meesha jiifa ayuu tegayaa oo xaalkaygu xaalkaas yahay, hadhowna anigoo kaala gabar 15 jira ayuu imaanayaa. Waa arrin aada u cajiib ah. Marka runtii wax lala yaabana way tahay. Marka walaalihii waxaad leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Sharta iyo shaydaanka Allahna dhaafiyo, Ilaahay abshirta hana waafajiyo, Ilaahayna tawxiidka hanagu dilo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto dhammaan. Waa maqlay 90-ka daqiiqadaba qofaa dhimanay, qofaa dhinta, qofaa dhinta. Ilaahay naxariistiis, Ilaahay maaragta qaatumada hanagu dilo, gafkeena geeridan Ilaahay ma kulmiyo, waxa afkeena kasoo baxayn Allaha sugo. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like, sharta, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.